Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasul sala allahu aleyh wasalam. Kusoo dhawo barnaamijka Qaxwaha Khamiista, oo barnaamij aynu ugu talagalnay inuu qofku wax ka fahmo ama wax ka barto dembiyada sida loo baadho, sida oo kale dadkuna ay ku cibro qaataan oo dembiyada noocaasa ay iska ilaaliyaan. Qof kastaana macluumaad uu ka helo bal dembiyada sida loo baadho iyo wuxuu ka faa'iidi karo. Qisadan maanta aynu ka warramayna aad bay u layaab badantay, waana xaqiiqo dhacday. Nin dambi baadha oo dhalinyar ah oo aada u maskax badan ayaa wuxuu yidhi, waxaa ila soo hadlay maamulihii ama managerkaygii baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, meesha noocaya noocaasa dembi baa ka dhacay ee deg deg kiiska u gal oo u gaadh meeshaas. Markiiba waan soo baxay buu yidhi, waxaan soo kaxaystay buu yidhi ninkii caawin lahaa oo assistantkaygii baan soo kaxaystay. Meeshii markaan imi, goobta waxaa iiga sii horreeyey qeyb runtii ka mid waxay ka tirsan tahay qeybta dambi baadhisay ka tirsan tahay, waana qeyb caafimaad oo wixii emergency-a marka lasoo sheego markaba iyagaa taga, si haddii qofkaasi gargaar deg deg oo caafimaad u baahan yahay ay qofka ugu qabtaan. Marka goobta waxaa iga sii horeeyey qeybtii emergency-ga ahayd ee caafimaadka ku saabsanayd ee hawsha qabanaysa iga sii horeysay. Markay meeshii imaadeen, goobta waa goob cidla ah, waa meel bannaan, cid allo wax alla wax ka ag dhow oo deegaana meesha habeeratee ma jiro. Magaalada in yar baad mooda inay markaa ka yar baxsan tahay. Wuxuu yidhi tiimkii caafimaadka ee ka tirsanaa qeybta dambe baaristu kiiskii markay eegeen, meeshii waxay ku arkeen qof meyd ah oo dhintay oo wejiga u jiifa, dhinaca wejiga dhabarku u jiifa. Markaa markay arkeen inuu qofkii dhintay, may taaban. Waxay dhahan, kol haddii aan qofkii aanu gargaar deg dega u baahnayn, annaga already qeybteeda way dhammaatay, waxaa la sugayaa qaybihii kale baadhista. Meeshii markaa soo gaadhay, xaaladii aan arkay, markiiba wuxuu yidhi waxaan iyagana aan soo kaxaystay oo ila socda qaybihii farsamo ee dembiga ee ku saabsanaa qaabka dembiga loo baaro. Markaa markiiba hawshoodii bay bilaabeen. Waa qeybta u xil saaran inay faraha qaado, inay raadka runtii ay qaadaan, inay dhiigga qaadaan iyo wax alla wixii ku saabsan caddaymo. Waa qaybta u xil saaran. Qaybtiibaa hawshii gudagashay. Markiiba qofkii dhintay bay eegeen, waxay soo saareen meeshan uu ku dhintay waa meel roob ka da'ay weeyaan, roob baa meesha ka da'ay. Markaa roobkan wuxuu masaxay wax alla wixii raad ahaa, ama baabuur ha noqoto ama lug ha noqoto, roobkaa baabiyey oo biyihii baasa meesha u fadhiya. Qofkii meydka markay eegeenna, ay kor u soo qaadeenna, waxay arkeen qofkii meydka ahaa in runtii mindi laga geliyey ama uu ka dhiigayo xaggaa laabta iyo caloosha. Laakiinse waxay kala arkeen goobtaa uu yaalay ee uu dhabarka u jiifay inay qalalan tahay oona biyuhu soo gaadhin, oo taa macnaheedu ay tahay roobkii da'ay xalay toole intaanu roobkaasi di'in ayaa qofka halkan lagu dilay macnaheedu weeyaan. Marka dembigan waa dembi macnihii xalay toole dhacay ayuu u ekaanaya, maadaama roobkuu ka dambeeyey. Aduu dhammaan cadaymahay u baahnayeen bay qaateen. Kadib waxay yidhahdeen, waxaan u baahnay inaanu xafiiskii tagno oo qalabkii aanu isticmaalno oo qofkan sababta u dhintay iyo waxa dilay iyo waxa lagu dilayba aanu soo saarno. Hawshu halkaa markay maraysa buu yidhi, waxaan isku dayay haddaba inaan macluumaadka oga qofkan horta miyuu yahay qofkan. Markaa waanu baanay, jeebabkiisii baanu baanay, bal macluumaad inaanu ka helno na tusinaya qofkan wuxuu yahay. Waanu weyn alla waxuu qofkaasi sitaa haba yaraato cadayma, ama kaar ha noqoto ama mobil ha noqotee, ma jiro. Halkiiba qofkii la qaaday, qoladii muxuu ahaay dembi baarista ee u xilsaarneed dhinaca muxuu ahay physicalka ama farsamada ay qaadeen. Anigiyo saaxiibkay ninkii caawinayay baa meesha kusoo hadhnay. Markiiba agagaarkii baanu eegnay, meeshii agagaarkeedii baanu sidaa u soconnay, baabuurkii baanu kaxaysanay. Meeshu waa meel cidlaa buu yidhi. 2 saacadood baanu joognaa, cid alla cid naga hortimi iyo cid meesha joogta iyo wax ka hadlaya tona ma jiraan buu yidhi. Waa subax markaaynu ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan markaa bilaabay inaan hore u socono, bal meeshan deegaanka ugu dhow aanu eegno. Xoogaa markaan yaro soconnay buu yidhi, ayaa waxaanu aragnay meelo yaroo cusho shir ay ka samayseen, waa buulal ama dergado yaroo kooban baa ka samaysan meesha, dhismayaal yaryaroo qadiimiya ayaa meeshaa ka dhisan. Dhismayaashii yaraa waanu gallay, cid degan maba lahaba, waa meel cidla ah. Markaan aragnay meeshana cid deganeyn oo dhismaha yarana cidna aanay ku jirin, waan iskaga soo baxnay buu yidhi. Annagoo soo soconnaa oo isla dhinac u soo soconay, laamida u soo soconnaa, ayaa waxaan runtii aan arkay buu yidhi Muxuu ahaye, bahalo yarar oo muxuu ahaye dhulka ku daadsan. Bahaladii yaraa baan qaaday buu yidhi. Bahaladii yaraa markaan saa u qaaday, ninkii assistantka baan ku yidhi, "Bahalad maxay yihiin?" Ninkii assistantka ay ahaa aad mooday runtii nin wax badan og inuu yahay ayaa wuxuu yidhi, "Bahladan inta badan markaad sidaa aad u eegtay imika waxay u muuqdaan bahalo xayawaan. Marka meeshan waxa u egtahay meel xayawaanka, weliba meel fardaha, xero fardo ay meeshan u egtay, waayo bahlada bahlihii fardaha marka la rarayo, wixii la saaraya iyo wax ka soo go'a iyo waxla fardo ku saabsan weeyaan," buu yidhi. Arrintaas waan la yaabay buu yidhi, waayo wuxuu dareensiiyey dareen ah meeshan in fardaha, xerooyin farda ay ku yaalaan, oo waxaan yaraan arkana ay tahay wax ka mid ah waxyaalaha xerooyinka fardaha laga helo. Waan iska socnay buu yidhi. Marka ku dhawaaday laamidii aan ku dhawaanay buu yidhi, ayaa waxa dhacday buu yidhi, waxaan aragnay meel petrol station baan aragnay, meel lagu iibiyo batroolka. Halkii baan soo istaagnay, waayo baabuurkaygii maadaama meesha roob ka da'ay dhiiqaanu gallay. Markaan waxaan sir meesha lagugu maydho. Meeshii batroolkaan nimi, ninkii meesha joogay baan ayaan ku yidhi, "Baabuurkaa noo maydh." Aan baabuurkayga u dhiibtay. Meeshiiba haddaba waxaan ku aragnay baabuur meesha yaalla. Baabuurkaa meesha yaalla markaa nin baa hoosta kaga jiro hagaajinaya. Ninkii baan markiiba aanu runtii la hadalnay. "Waar maxaad ahayd?" baan nidhi. Ninkii baa wuxuu, "War anu niyo shaqaalaa baan ahay, meeshan aan ka shaqeeyaayo, fardahi waxaasaan ka shaqeeyaayo, cawskooda iyo raritaankooda iyo ciyaarsiintooda iyo aduu farduhumaan ka shaqeeyaa. Meeshana waa meel farda ayay u badan tahay," buu ku yidhi. "Magacaayo Cabdo baa la yidhahdaa," buu yidhi. Cabdo marka waxaa ku yidhaha, "Cabdo, ma ogtahay inuu qof halkan ku dhintay, meel idin dhow inuu qof ku dhintay, ma ogtahay?" "May," buu yidhi. "Wax ogaa, waxaan ogahay iyo waxaan la socdo iyo xataa shaqooyinka noocaasaba nin shaqa kule ma ihi," buu yidhi. "Telefoonkaagana sii." Telefoonkiibuu ka qaatay. Kadib wuxuu yidhi, waanu iska tagnay, xafiiskaygii baan tegay buu yidhi. Xafiiskii markaan tegay in yar fadhiyey ayaa qoladii baadhaysay muxuu ahaaye sababtuu u dhintay qofkan iyo xaaladihiisoo dhan ayaa waxayna siiyeen hordhac. Baadhisay sameeyeen. Hordhac muxuu noqday? Waxay idhahdeen, dhiiggii aanu qaadnay ee ninkan aanu ka qaadnay waanu ka weynay tilmaam sheegaysa qofkan cidduu yahay. Yacni markaan u compare garanay wax alle wixii dhiigay lahayay dalka ee meesha yaalay, qofkan cidduu yahay waanu garan weyn. Intaa markay sheegeen aad baan uga soo xumaaday buu yidhi, waayo qofkii dilayna ma garanayo, kii la dilayna waan garan lahay. Kan la dilay laftiisa haddaan garan lahaa cidduu yahay da macnay samayn lahayd buu yidhi. Kiina waan igaa garan lahaa. Niyadjabkii baa igu sii batay buu yidhi. Yar kadibba waxaa igu soo dhacday, war dembigan horta yaa sheegay, yaa soo gaadhsiiyey booliska, yaa u soo sheegay? Markiiba waraaqihii baan baadhay oo waxaan arkay waqtigii dee dembigan dhacay, warqadii runtii caddayntii koobigii laga reebay ayaana markiiba eegay. Koobigii baan eegay waqtigu dembigu dhacay iyo ciddii loo geystay. Kadib markaan gaadhay telefoonka ciddii soo gaadhsiisay dembiga, telefoonba kuma qorna, wuu masaxay. Marka aada uma muuqanayo, wuu masaxanya gebigiisiba. Halkaa markay marayso, markiiba waxaan la hadlay qoladii lala soo hadlay ee telefoonka loo soo diray, xafiiskayga qeybtii ka mid ahayd baan la hadlay oon ku yiri, "Waar warqadii nooca aheed ee dembigii saaka dhacay, waqtigaa dhacay subaxnimo ee laydin soo gaadhsiiyey, informationkiisii saxaan rabaa, weliba waxaan rabaa qofka idin soo qaracay telefoonkiisii." Adigu waxay noqotay in iraan noo kaalay. Waan u tegayo, xafiiskii baan fadhiisay, waraaqihii o dhan baa la eegayo. Waxa soo baxday warqadaasi ay ku qornaayeen qofkaa soo wacay telefoonkiisi iyo howlihiisoo dhanba meeshana ka maqanta, xafiiskaba aanay oolin oo laga saaray. Arrintaasi markay dhacday waan sii naxay buu yiri, waayo waxaan siri qof dembigan qofkii sameeyey wuxuu isticmaalayba xafiiska booliska cid ka mid ah. Aduu halkiiba waxaa laygu yeedhay ilaa kii ugu sarreeyay meesha. Kadib hawshii baanu eegnay. Aakhirkii waxaa soo baxday markaan dib wixii u wada eegay, warqadan waa laga saaray meesha, laakiin cidda ka saartay maaha qof kale, aniga ra'iiskaygii, managerkaygiiba intuu saaka yimi warqadda qaatay. Managerkaygii baan ku dhuftaan ku uri, "War maada warqadii qaatay maanta aan raadinayay?" War wuxuu aniga qaaday, laakiinse wax alla wax faa'iida ku leedahay ma jiro, telefoonma kuma qorna. Halkaas wuxuu niyad jab kale haddana igaga dhac, waayo haddaan heli lahaa qofkii soo gaadhsiiye balaaqa ama warkan soo gaadhsiiye booliska, haddaan heli lahaa dee waan dabageli lahaayo, halkuu wax ku ogaaday baan ogaan lahayo, war baan heli lahaa buu yiri. Halkaasna waa iga soo xidhantay. Halkaa markay maraysa buu yiri, niyo jabsanaa xafiiskayga iska soo fadhiistay, ayaa waxa ii timi qoladii ku saabsanayd dembi baadhista ee baadhaysay Bal qofkan sababta u dhintay iyo xaaladiisa ayaa mar labaad igu soo noqotay. Waxay ii sheegeen sababta qofkan u dhintay. Waxay yidhahdeen caddaymuhu waxay sheegayeen qofkan inuu u dhintay in la geliyey mindi oo caloosha iyo laabta laga geliyey, sidana ku dhintay. Waxaa kaloo noo caddaatay bay yidhahdeen markaan qofkan sii baadhnay dhintay, cidiyaha waxaa laga helayaa waxyaalo yarar oo runtii soo raacay oo aad moodo waxyaalaha xayawaanka, wax ka mid a xayawaanka aathaartiisa ama raad xayawaan wax leh ayaa cidiyaha kaga jira, laakiinse waxay yihiin waxaa ma garanayno. Wax kaloo noo soo baxday bay yidhaahdeen, ilkihiisa markaanu eegnayna caleemaha saarsa, caleemaha ku jir jira, marka waxa caleela inuu cunayna way muuqataa bay yidhahdeen. Aduu waxaan ku yidhi, warniyo dhegeysta baan ku yidhi, dib ugu noqda baadhistiina, waxaad ii soo saartaan caleentan oo cunay, cuntadii u dambeysoo cunay maxay tahay? Waxaa kalood ii soo saartaan waxaan cidiyaha ku jiraad leedihiin waxay la xidhiidha xayawaanna, xayawaankan waxay yihiin ii soo sheega. Aduu dib bay nimanka ugu noqdeen buu yidhi. Muddo kadib buu yidhi ayaa haddana tiimkii mar labaad ii soo noqdeen buu yidhi. Xaqiiqadiiba ii dhiibeen. Waxay yidhaahdeen waxyaalahan cidiyaha ku jira ee la xidhiidha xayawaanku wax kale maahee, ninkan wuxuu ka shaqeeyaa meesha fardaha. Markaa fardaha raad ka mid ah ayaa soo raacay oo waa fardaha calaamada aduu la xidhiidha ayaa ninkan maxaa fariisa ka muuqda. Waxaa kale yidhahdeen caleentan aanu ogaanay ee afkiisa saarana wax kale maahee, waa caleeman la cuno oo zactarani magaca bay leedahay. Marka adigu caleemahaasna waa noocaas oo waa wax jaadkoo kale, qaab jaadkoo kaleba loo cunaa. Marka adigu inahaas xaqii ayuu dhiibeen ninka. Intaa markay u sheegeen wuxuu yidhi war fiican baan helay, waayo waxaan ogaaday qofka la dilay inuu ka soo jeedo ama uu ka tirsan yahay qolooyinka xeryaha fardaha ka shaqeeya. Marka shaqada ii taala wax kale maahaba, beri inaan ku kalaho qolooyinka fardoolayaasha, kuwa fardaha ka shaqeeya iyo xerooyinkooda, oon waraysto oo qof meydi ka maqaya aan idhaahdo oo warka halkaan ka keeno. Subaxii buu aniga ninkii saaxiibka ahaa assistanka baa israacnay, xerooyinkii fardaha ayaan ku bilownay ee ku yaala agagaarka inaanu weydiino inuu qof ka maqan yahay, inay qof muxuu ahay da'diisu tahay 50 jir uu ka maqan yahay. Aduu sifooyinkii qofka aanu ku aragnay baan u sharaxnay iyo inuu qof ka maqan yahay. Cid wax noo sheegta waan weyna buu yiri. Maqribkii markuu aan ku dhawaanay buu yiri ayaa wax anagoo iska soconaa waxaanu soo galnay maalintii hore guryihii yaryaraaye, dhismayaashii yaraaye aanu aragnay cidna aanay ku jirin, kuwii baan kusoo beeganay buu yiri. Kuwii markaan kusoo beeganay ayaa waxaanu aragnay guri ka mida inuu iftiimayaba. Gurigii baanu gallay, waanu qaraacnay. Markaan sidaa u garaacnay waxaa naga furayba Cabdoo baa naga furay. Cabdoo waa kuma? Waa ninkii maalintii aan ku kulanay meesha batroolka aan ku kulanay ee runtii baabuurka hagaajinayay, baabuurka hoos fadhiyey, waa ninkii. Markiibuuna gartay, wuxuu war ma idinkiibayo soo fadhi, waan soo fadhiisano, casho ma idiin sameeyayo? Cashaabuu noo bilaabay buu yiri. Wuxuu yidhi ninkan dambi baadhay, wuxuu yidhi intii cashada uu waday anuu hal shay baan ku mashquulsanaa, inaan gurigan waxa dhex yaala eego, aan baadho. Marka agteeda sariirteeda igu dhowaa, wuxuu yidhi, ayaa waxaan ku arkay waraaqo fara badan baan ku arkay. Waraaqihii baan soo qaaday, waan eego, waraaqa aan weliga aragba ayay noqdeen buu yidhi. Waraaqihiiba qayb ka mida intaan qaatay ayaan jeebka ku ritay buu yidhi. Hawshii oo iska socota ayaa markii dambe aan ku yidhi ninkii Cabdoo ahaa, war Cabdoo, zactaraan meenad haynba? Waa iska iri buu yidhi. Anigoo markaa isle ninkii dhintay waxaa afka ku haystay bay ka mid ahayd, anoo isle ayaan su-aashaas ka weydiy, waa nigoo zactaraan maydaan iibin, maydaan miynaad samayn? Cabdo baa wuxuu igu yidhi, nigoo zactaraanka adiguna maad jeceshahay? Markaasaan ku yidhi, haye, yaa kalee jecel? Kusir waxaa kaloo jecel ninka sariirtaa leh. Saan ku yidhi, oo sariirtan adigu meenaad lahayn? Suu yidhi, maya, nin maqan ayaa sariirta loo, dhowr habeenba noomu iman. Qac markuu intaa sheegay dhowr habeenba noomu iman, ayaa wax igu soo degeen buu yidhi, oo waxaan siri waa ninkii la dilayba. Markaasaan ku yidhi, oo da'diisu waa sir waa ilaa 50 jir, oo muuqaalkiisuna waa iska nooca. Halkiibaa nafteeda waxay galay buu yidhi ninka la dilay inuu ninkaa oo magaciina magaciisa wuxuu magaciisiiba markaa uu sheegay oo magaca noocaasu leeyay buu yidhi. Magacii markuu ii sheegay uu yidhi waxa weeye magaciisu waa muxuu ahaaye ninkaa maqani waa Usaama, magacaasuu ii sheegay buu yidhi. Ayaa waxaan sameeyey buu yidhi, waan iska casheynay. Cashe kadib baan ku yidhi telefoonkana sii, telefoonkaagana sii. Ninkaa waxaan ku yidhi telefoonka ninka aad sheegayso ee maqan ee Usaama ah telefoonkiisana sii.
Telefoonkiibuu siiyey, telefoonkiibana imika kuma siin karee, laakiinse waxaan ka helaynaa mobilkaygiibaa chargerka ku jira, chargerkii mobilkina waxay yaalaan meeshaa batroolka lagu iibiyay ayuu yaalaa. Subaxa markaad meeshaa timaado ayaan kaaga soo qaaday. Adu halkiiba aniga ninkaan saaxiibkana buu yiri waan ka soo baxnay, muxuu ahaayey, meeshii waan ka soo baxnay. Dibadda markaan usoo baxnay, aniga ninkii assistantka ay ahaa ayaan ku yiri, ninkan balaaya ka dambaysa, ninkan la la-yahay ee aynu raadinay, ninkan dhintay waa ninka sariirtaa le weeyaan. Ninkana waxaan filayaa inuu yahay ninkii wax dilay, laakiinse baadhistaynu wadaynaa. Mid baynu samaynaynaayo, beri subaxaynu soo kallahaynaa, intaynaan meel kala tegin gurigan aynu baadhaynaa, intuu ka maqan yahay guriga aynu baadhaynaa, si fiican baynu baadhaynaa. Subaxii markii waagii baryey ayaa aniga assistantkiisa soo raacnay buu yidhi. Gurigii baanu nimi uu degaa ninkii Cabdo uu deganaa, waanu furnay, waanu baadhnay, waxaanu ka helnay waraaqo fara badan iyo jaraa'id iyo waraaqihii maalinta hore aan garan waaye kala duwanaa oo number fara badan ah iyo tirooyin lacag ay ku qoran tahay. Lacag maaha lase tirooyin isugegeyn oo lacag badan sheegayo, waraqa noocaasaan aragnay buu yidhi. Wixii baan soo qaatay buu yidhi.
Daawadayaal, waxaan idinku bishaaraynaynaa in website-ka macalindoon.online aad ka helayso koorsooyin bilaash ah oo ay dubaan macallimiinta dalka ugu fiican.
Wuxuu yidhi markaa dambi baadhi, wuxuu yidhi gurigii markaan soo baadhnay een ka soo qaadanay waraaqo fara badan iyo sawir aan ka soo qaadanay ayaanu soo baxnay. Waxaan markaa tagnay biri meeshii petrol stationkii uu Cabdo nagu sugaayey, maadaamaan ku ballansanayn subaxa hore inuu nambarkana siiyo ninkan Usaama. Marka meeshii imi buu yidhi ayaan Usaama markiiba ku iri, ayaan markiiba ku iri ninkii Cabdo, war ninkii Usaama ee aad xalal ahayd halkan buu sirtiisu waa tan, uu dhintay, waa ninkan xalay tole la dila weeyaan. Intaa markii rabu ninka wuu naxay, waanu ooy. Kadibna wuxuu yidhi tus sawirkiisa. Sawirkiisa tus markuu yidhi ayaa waxaan la hadlay tiimkayagii dambi baadhayaasha ahaa ee runtii dee goobta jooga. Waxaan ku yidhi waxaad ii soo dirtaan ninka la dilay sawirkiisa. Sawirkiisii markaa la ii soo diray ayaan ku yidhi waa kan sawirkiisa, aan ku tusay mobilka. Wuxuu yidhi kan maaha buu yidhi, Usaamahaan aniga saaxiibkaya ee sariirtii xalay deganaa dee kan maaha. Oo kan muxuu yahay baan ku idhi haddaba, ninka dhintay waa ninkane, ninkan miyaad garanaysaa? Wuxuu yidhi niyo balaan fakira isug. Wuu fakira, wuxuu yidhi waxbaan xasuustay buu yidhi. Oo maxaa xasuustay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan aan kuu sheegaya Usaamee saaxiibkaya ee maqan ee iminka adigu aad ka soo qaadatid sawirkiisa gurigeedaad ka soo qaadatid gacanta ku hayso, ninkan habeen hore intaydaan ii iman oo habeen hore intaanay dee aan inaan is arag ayaa waxa dhacday buu yidhi, nin buu guriga iigu keenay. Ninka uu iigu keenay gurigu ninkan buu iila egyahay, ninkan aad leeda uu dhintay ee iminka sawirkiisa aad tusayso ayuu iila egyahay. Labadooda waa socdaa guriga igu yimi. Markaasuu Usaama igu yidhi waa nin baa ila socday, u samee casho. Cashaan u sameeyey, zactaraanna waan u sameeyey, waan siiyey, kadib waa iga tegey. Markaa ninkan aad tusayso maxaa sawirkiisa ee aad leedahay wuu dhintay, wuxuu iila egay ninkii xalay ay wada socdeen ninka aniga ila degan ee Usaama. Intaa markuu yiri buu yidhi ninkii dambi baadhaa u isbedel, waayo iminka wuxuu ogaaday ninka Usaama ah inuu isagu wax dilay, kala dilina uu ninkan kale yahay maqan. Halkaa markay marayso ayaa waxaan ku yidhi dhegeyso Cabdo, waadna raacaysa, xafiiskaadna raacaysa, waayo war baad haysaa. Cabdo baanu kaxaynay, xafiiskaygaanu geynay, waanu isu nimi tiimkaygii dambi baadhayaasheediiba isu nimi, kiiskii baan lafagurnay, waraaqihii aan kasoo ururiyey guriga Cabdo miiskaan soo wada saaray, halkaan baan wada saaray. Halkaa markay marayso ayaa waxaa noo soo galay xafiiska nin dambi baadhaa. Ninkii dambi baadhaaba intuu sidaa waraaqi waagay ayuu nagu yidhi war maanta maxaad ciyaaraysaan? Maanta ma qamaar baad ciyaaraysaan? Sawir qamaar sideeya? Suurda waraqan waa waraqii qamaarka. War maa suurtagal maaha, qamaarkaa lagu ciyaaraayo. Weliba waxaan ogaaday buu yidhi qolooyinka fardaha le ayaa inta weygii hal mar isu imaadaan ayay waraaqan qamaar ku ciyaaraanoo lacag bay ku kala qaataan, oo fardaha ka ugu orodka badan leh ayaa waraaqahan lagu kala qaataa lacag. Intaa markuu yiri bi ayay noqotay hawl cusuba hadda aanu fahnay noqotay buu yiri. Wuxuu noogu daray weliba wiig kasta hal mar bay qabtaan tartanka.
Markaa ay qabtaan ma isu imaadaan dadka fardooleyda isu imaada, kadibna qamaarkaasay dhigtaan, lacag baa lagu kala qaato. Markaasaan ku yidhi, war heere, beritoole waaba wiigii beri baa ugu dambaysee, beri ma laga yaabaa inay tahay maalimahay qamaarka ciyaari jireen? Waa dhici kartaa, buu yidhi. Halkiibaa waxaan go'aansanay aniga iyo tiimkaygi inaanu israacno oo beritoole qamaarka aanu ka qayb galno, inta weliba Cabdoona aanu kaxayno oo nidhaahno, war ninkii saaxiibka ahaa ee kula degana ee Usaama ee maalimaha badan kaa maqnaa, bal inuu tiimka qamaarka ku jiro kaalana soo tus. Cabdoo baana soo kaxeen. Subaxii baanu nimi, annagoo wada soconaa ayuu Cabdo markuu arkay baabuurka ninkii Usaama uu arkay ayuu yidhi, baabuurkii Usaama waa kaas. Markiiba baabuurkii baan tiimkayga intaan u yeedhay aan ku yidhi, baabuurka hala ilaaliyo, muraaqabaha lagu sameeyo. Kadib Cabdo waxaan ku yidhi, waxaadna tustaa Usaama laftigiisii. Waxay socotaba markii xoogaa meeshii la iskugu yimi ayuu ninkii Cabdo noo yeedhay, suu yidhi, Usaamana waa ninka halkaa fadhiya taagan. Sidaan uu soconayba Usaama aan ku qabanay, buu yidhi. Usaama markaanu qabanay waanu kaxaynay, xafiiskii baanu geynay. Usaama markiiba waxaan hordhigay caddaymaan hordhignay goobtu dilku ka dhacay iyo siduu u dhacay iyo waxa lagu dilay iyo wuxuu qofkaasi ka shaqaynay. Wuxuu intii markaan saa u hordhignay, ilaa waan inaan war hayne, naxdintii waxay keentay inuu dembigaba qirtaba. Bartiiba Usaama wuxuu ku qirtay ninka isagu inuu dilay. Sababta uu dilana wuu sheegay. Wuxuu yidhi, ninkan anuu qamaarkan ciyaaraa, buu yidhi, fardahan qamaarka ku ciyaarnaa, ninkan lacag badan buu i khasaariyey, buu yidhi, lacag badan oo dad badan aan ka soo qaaday ayuu i khasaariyey oo intuu qamaarkii galay waayey, dadkii baa lacagtii ii qabsaday. Kadib waxay noqotay inaan soo kaxeeyo isagii, habeennimo aan soo kaxeeyo, aan ku lacagteeda isii. Lacagteedii markuu isiin waayana inaan midi geliyo, halkaa aan ku dilo, waayo tiimba aniga dad kale ay haystay, lacag adduun aanan ka bixi karin baa leeya haystay. Markaa saasaan ku dilay ninkaas. Ninkan Cabdooya oo aada wadataana waxaan shaqa kuma laha, waxbana kama oga. Halkiibaa ninkii kiiska ku caddaaday, qirashadiisii la diiwaan geliyey, halkiibaa maxkamaddii ninkii lagu geeyey, kiiskiina lagu gabagabay.